Maxamed Muuse Diri waxauu mar kale ka hadlay halka ay ku dambaysay murankii ka taagnaa laibrariga Gandi, isagoona jawaab ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siro.
Sheekh Aadan Siiro waa ninkii u doodayey Gandi Library ee lahaa Gandi Library baa cid laga iibiyey. Halkan maanta la geeyey waa Sheekh Bashiir. Waxay khusaysaa waxbarashada. Waxa u joogsaday oo arrinta soo asteeyey meeyarka caasimadda, waxaana ku raacay oo siiyey, muxuu ahaa, warqadana siiyey wasiirka waxbarashada oo la ogolaaday madaxweynaha iyo intayadii wasiirada waxay saareedna waan ku raacnay. Waxaan la yaabay Sheekh Aadan markii horena uu u doodayey Gandi Library, markii dambe ee goob wanaagsan oo weliba, muxuu ahaa, iskuul dhexdii oo ardaydu wax ka faa'iidaysan karto oo ka habboon halkii hore ee waddada bartankeeda ahayd markii la siiyeyna Sheekh Bashiir baa la iibiyey buu yiri. Waxaan garan waayey inuu markii hore wax la doonayey iyo in uu, muxuu ahaa, dee duufaan u kicinayay. Sheekhu wuu igu dheeryahay, xil baanu isku leenahay aniga iyo meeyarku hadalka ku socday marka uu ereyadaa leeyahay, waayo meeyarkuna waa kii asteeyey arrinta Gandi Library-na. Ninka daba socday ee hawsheeda waday anigoo wasiirka amniga ah ayuu ahaa. Ereyadaa markuu ku hadlaayo dee cidduu daba socday uu hadalka ku maxaa u jeedinaya aniga wey iyo meeyarka. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, masaajidka Ilaahay waxaan Ilaahay ahay inaan lagu xusin. Cibaada loo tagaa, siyaasad lalama tago, wareer iyo brobagandana lalama tago. Waxaan odhan lahaa Sheekh Aadan Siiraha ka soo baxa masaajidka oo hadduu siyaasadda aada u danaynaya golaha yimaado oo xisbiyada madaxa ka mid noqdo ayaan ku odhan lahaa, aan ku, muxuu ahaa, ku boorin lahaa. Kana fiirsan Sheekh Aadanow, haddii aad cid wax la doonayso marka dambe helaan ha ka daba tegin. Taasaan isaga ku boorin lahaa. Arrintaa Gandi Library meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaa iskuulka koonaha rukunkaa koonfur bari ayaa loo joogsaday oo la siiyo dowladdii dhexe iyo tii hooseba isku raaceen. Waa secure waxeegu, waana goob waxbarasho goobta library-ga laga dhisay. Wax dhibaato oo kasoo jeedaana